War degdeg ah: diyaarad waday ciidamada Jubbaland oo markii ay dib u laabanaysa garoonka Muqdisho kusoo dhacday. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa diyaaraddaas nuuca ay tahay iyo sidoo kaleete askarta ay siday mise dad shacab ayay siday, maxaase keenay in diyaaraddaas ay dhulka ku dhacdo. Haddaba xogo iyo macluumaad inaga soo gaaraya garoonka Muqdisho ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe markan waxa uu leeyahay ba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni galabta ayay Muqdisho imaanayaan, balse ka hor waa in aynu dastuurka dhammeynaa. Baarlamaankiina wuxuu ku amray xitaa qadada maantadan waa free oo halkan ayaa lagu cunaya. Baleelada
Samayn doonaa maanta laga bilaabo, yacni qado oo maaragtay yaan u samaynaynaa, qado shaqo ah, yacni si aan dadka qaar maaragtay sokor qabeen hebel waa fadhin waa inaan.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababaha degdegan ee kulamadii baarlamaanka ee lasoo gabagabayn jiray 1da duhurnimo ilaa iyo caawa la gaarsiinayo. Maxay baarlamaanku wadaan? Aadan Madoobena muxuu doonayaa? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo Muqdisho kusoo guryo noqonaya iyada oo diyaargarow loogu jiro soo dhoweyntooda, taas oo ka dhigan in ay xeendaabka Xalana imaanayaan, taas oo ka dhigan saraakiishii ka socotay Saciid Deni iyo Axmed Madoobena waxa ay kulan la leeyihiin saraakiisha beesha caalamka ee Xalane. Muuqaaladan ayaa laga soo duubay, kuwaas oo muujinaya in xeendaabka Xalane ay ku kulmi doonaan ka horse inta aysan Xasan la kulmin. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ay kulamo la qaadan doonaan safiirada beesha caalamka ee Xalana ku sugan. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale safiirada beesha Xalane ee Muqdisho ku sugan? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida aad la wada socotaan ama aad arkaysaan muuqaalada laga soo duubayo garoonka Muqdisho, waxaadba durbaba dareemaysaa in garoonka Muqdisho ay qalqiil iyo sidoo kale cabsi ay ka jirto xiliyadan, taas oo ka dhigan in diyuuraduhu weliba ay diyuurado ciidan ay buux dhaafiyeen, siiba diyuuradihii shacabka ayaa weysan space ay ku degaan, taas oo dhalin karta shilalku in ay tiro bataan. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa ee garoonka inaga soo gaaraysa ayaa sheegaysa in qaar ka tirsan diyuuradii waday askarta ilaaladu ahayd Axmed Madoobe markii ay doonaysay inay dib ugu laabato Kismaayo in ay dhulka kusoo dhacday, balse baaris iyo dabagal aynu sameynay aynu ogaanay diyuuradan ayaa ah diyuuradda kontonqaad ah ama diyuuradaha rakaabka ah ee gudaha Soomaaliya ka shaqeeya, balse waxa ay kalkii hore ciidamadii la celinayay hore usoo qaaday, balse markan ma aysan soo qaadin. Diyuuradan ayaa la yidhaahdaa Sky Fly, waana diyaarad ka shaqeysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan localka ama gobolada ilaa iyo Muqdisho. Diyuuradan ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa in ay kalkii hore ka kacday gegada diyaaradaha Muqdisho iyada oo hooyooyin iyo caruur sida ilaa iyo tirada kontomeeya ayaa diyuuradan ay qaada, balse sida muuqato nidaam xumada ka jirta garoonka ayaa ilaa iyo 80 ilaa iyo 90 ruux oo hooyooyin iyo caruur ku jira ay buux dhaafiyeen oo diyuuraddu ay moodiba in ay ka luminayso qaabkii kontaroolka, taas oo diyuuraddu xogtu sheegayso in ay u socotay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, halkaas oo la filayay in ay gaarto, balse diyuuradda ayaa beeloodkii waday markii ay hawada dhowr daqiiqo ku jirtay waxa uu dareemay diyuuraddu in ay ciladi soo wajahday. Kadib waxa uu isku dayay in uu dib ugu soo celiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse ninkan oo ahaa nin aad u xirfad badan ayaa dareemay haddii ay dhulka dhigto cagta wadada loogu talagalay ee highwayga ah in diyuuraddu ay qarxi karto. Cilada oo aad usii buux dhaafinaysa ayuu door biday in uu xeebta ku rido diyuuradda si loo badqabo oo aysan u guban, dadkuna ay u helaan jaanis ay ku baxsan karaan. Sidii ayuu sameeyey, diyuuraddiina dhanka aad arkaysaan ee xeebta ayay ku dhacday, taas oo aan jirin khasaare dhimasho iyo dhaawac, inkastoo.
Dhaawacyo fudud ay jiraan, balse wax dhimasho ah ma aysan dhicin, taas oo looga mahadcelinayo beeloodkii diyaaradda waday oo qaab xirfad iyo xeelad ku jirto diyaaradda dhulka u dhigay, isaga ooba ka cabsi qabay haddii diyaaraddu uu ku dhaga adeegi lahaa in haweyga garoonka ay dib ugu soo laabato in uu dab ka dhalan lahaa. Sidaan oo kale dhowr diyaaradood ayaa isku dayay inay haweyga isticmaalaan iyadoo ciladaas jirto, balse uu dab qabsaday. Haddaba sida hadda muuqato ciladahaas jira iyo sidoo kale xog kale oo aynu ka helnay isla garoonka Muqdisho sheegaysa in diyaaradii ciidamada Jubbaland iyo Puntland wadeen la doonayay in laga dhumiyo kontaroolka, oo xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarow garoonka tegay ayaa ku amray qaybta diyaaradaha maamusha in diyaaradaha si gaar ah loo bartilmaameysto oo hawada lagu dhumiyo. Qorshuhu ma waxa uu ahaa in diyaaradaha iyo ciidamadaas ay dhulka kusoo dhacaan oo uu shilkaas dhaco? Lama soo oga xogta, balse wararku waxay leeyihiin inuu isku daygu ahaa, iyadoo oo weliba qaabka kontaroolka diyaaraduhu uu weli lumay oo ay u muuqato dhowr saacadood shaqada garoonka in ay hakad ahayd. Booqashada Xamse Cabdi Barre ee garoonka iyo imaanshaha ciidanka ee Jubbaland waxay muujinaysaa inuu Xamse aada uga caraysnaa, heer caradiisu ay gaartayba xitaa askarta Jubbaland ee diyaaradda soo raacday in xitaa qalqal lagu beero, taas oo cabsi kelin kartay inay diyaaradda dib ugu laabato, taas oo xitaa ay ahayd shilkii hore mid ka daran oo ay u badnaa lahaydba diyaaraddu in ay soo dhacdo ama in ay si qasab ah garoonka usoo gasho, taas oo shilkan dhacay mid ka daran uu dhici lahaa. Haddaba wararka waxay leeyihiin waxaa markan saraakiishii iyo ilaaladii ciidamada Jubbaland ay gudaha xeyndaabka Xalane usoo wareegeen, iyaga oo ciidankan loo diyaariyey gawaari, iyada oo mucaaradka Muqdisho ay gawaaridaas kolkii hore ku diyaariyeen isla garoonka. Beesha caalamka ayaa arrintaas kala shaqaynaysay. Sida aad arkaysaan isla muuqaalkan oo laga soo duubay xeendaabka Xalane waxay muujinaysaa ciidamada Jubbaland oo markaa muujinaya quwad iyo awood, waxayna tani ka dhigan tahay fariintii dowladdu ay diidaneyd in ay dirayaan ciidamadan. Haddaba xaaladdu imiku way degan tahay. Waxaa la dhowr sugayo waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Muqdisho imika kasoo degaya. Kulankooda ugu horeeya waxay la leeyihiin safiirka Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub oo isla kule safaarad xeyndaabka Xalane. Kulankaas ayaa loo jadwaleyn doonaa kulamadooda iyo halka ay degi doonaan, taas oo u muuqato in imaanshahooda xitaa mas-uuliyadda weyn ay qaaday beesha caalamka. Dowladdu wax war kama oran karto, xitaa Xamse raali kama ahan, isaga ayaa doonaya inuu amar ku bixiyo diyaaradaha in la celiyo, balse dhammaan amarkiisu waa ay shaqayn waayeen, taas oo ka dhigan in dalkan ay ajaanibtan iska maamushaan. Kadib waxuu ku mashquulay arrimaha gudaha elaboorka ka jira. Waxaa dad shacab oo goobta jooga markii ay arkeen Xamse ay ku cawdeen, iyadoo oo lacaga baad ah oo $30 lagu sheego laga qaado dadka garoonka ka duula, kuwaas oo lagu sheegay inuu yahay shahaadada caafimaadka, taas oo aan weliba laga qaadin dhiigga ama baaris aan lagu sameyn, balse warqadaas uun iska qaataan. Bal ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidan ayuu yidhi. Xaaladuse markan waxay u muuqataa Xamse in uu wejigabax kala soo kulmay isku daygiisii ahaa in dib loo celiyo saaxiibada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo ilaaladooda. Markan iyaga ayaa ku kaabeenaya garoonka oo Muqdisho kasoo degaya. Kulamada xiga ayaynu arki doonaa iyo sidoo kale waxa isbedeli kara.
Kuwan maa lacag ka qaad? Lacagta laga qaado. Hadda ha loo celiyo lacag.
Maadsiga waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqaysaa, noo jirto.
Wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo ceshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo. Aana noogula hadlo, dhig nagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta $30 bixiya.
Waa haysanaa lacageena, waan isku celiyey. Marka aad umahadsan idinkan dhammaan. Lacagaa naga qaada waxay $30. Yani caafimaad aanan la maraynin, aanan la isbaaraynin, dhiig aan la iska qaadaynin, keliya lagu leeyahay wataan warqadda caafimaadka, waataan lagu leeyahay isku bax lagu leeyahay.
Kaarkan yellowgan lacag laguma qaadi karo. Qofkii ku qaada waa dambiile, waa la xiraaya.